Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Jimcaha, bisha Februarin ay sii gelayso 18 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a mudaharaadyo iska soo horjeeda oo ka dhacaya caasimadda dalka Biljamka ee Brussels, halkaasi oo uu ku sugan yahay Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed. Shakhsi aada loo doondoonayo ama loo raadinayo oo xildhibaan ka noqday baarlamaanka Soomaaliya, iyo dowladda UK oo ka hortimid dil toogashaha oo ay fulisay xukuumadda Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kale oo ay ku jirto xaaladda deegaanka Soomaalida ayaan kusoo qaadan doonaa barnaamijka. Soo dhawaada saaxiibayaal. Aan ku bilowna wararka naga soo gaadhaya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Marwa Liza Walker oo ah wakiilka dowladda Ingiriiska u joogta Somaliland ayaa walaac xoogan waxa ay ka muujisay xukun dil ah Somaliland shalay ay ku fulisay afar askari oo horey dilal u geystay. Waxay sheegtay in xukunka dilka ah uu yahay mid meel ka dhac ku ah qofka baniaadamka ah, islamarkaana tallaabada ay qaaday xukuumadda Somaliland ay aada uga soo horjeedo. Waa sidii hadalka u dhigtay. Waxa ay sheegtay inay aada u walaacgelisay qisaasta laga fuliyey Somaliland, waxaana ay tidhi halka ay UK ka taagan tahay si fiican ayaa loo yaqaanaa, waanu kasoo horjeednaa qisaasta oo dhan wakhti kasta iyo duruuf kasta. Ciqaabta dilku waa mid aan ku habbooneyn sharafta aadanaha, waxba kama tarto ka hortagga dembiyada, ayay tidhi Walker. Inta badan wadamada reer galbeedka ayaa aada uga qayla dhaamiya markii ay xukuumadda Somaliland ay xukunno dil ah ku fuliso qof dilay qof kale, iyagoo aan ka hadlin xukunka dilka ah oo ay dhankeeda fuliso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhanka kale, diinteena Islaamka ayaa ina faraysa in qofkii qof dila loo dilo haddii aan laga helin cafis qofkii qisaasta lahaa ama qofkii dilka loo geystay qofka ka nool ee markaasi wakiilka ka ah. Islamarkaana waxa ay xukuumadda Somaliland u cuskatay in Qur-aanka iyo sunnaha Nebiga, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee, la fuliyo oo qofkii qof dila loo dilo. Afarta qof ee dilka lagu fuliyey waxaa la socday laba kale, islamarkaana lixdaasi ayaa la doonayay in lagu fuliyo xukun dil ah oo maxkamadaha Somaliland ay soo xukumeen, balse laba ka mid ah lixdaasi qof ayaa cafis ka helay dadkii qisaasta lahaa, islamarkaana waxaa laga sii daayay tiirkii lagu dilayay. Arrintaasi oo noqotay arrin mucjiso ah, islamarkaana warbaahinta Soomaalida iyo midda caalamkuba ay qaadaadhigaysay, ayaa noqotay mid tooshka ku ifisa dilalka Somaliland ay ku fuliso dadka dilka geystay. Xukuumadda Somaliland ayaa ku adkeysatay in dilalka lagu fuliyo dadka dilka geysta ay yihiin kuwa muqadasa, islamarkaana aan gorgortan laga geli karaynin. Waxaana dhowr jeer oo hore ay wadamada reer galbeedku qayladhaamo kala duwan kasoo saareen dilalka toogashada ah ee Somaliland ay ku fuliso dadka dadka kala dila. Arrinta dilka qofkii qof kala dila ayaa diinta Islaamka meel weyn kaga taala, waxaana guud ahaanba ummadda Islaamka ah waajib ku ah in la fuliyo xukunka uu Ilaahay usoo dejiyey ummaddiisa. Haatan aan eegno magaalada Brussels ee dalka Biljamka waxaa ka dhacaya mudaharaadyo iska soo horjeeda. Haddii aan ku hormarno, qowmiyadda Tigreega ayaa halkaasi ka dhigaya isku soo bax ballaadhan oo ay kaga soo horjeedaan Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo halkaasi ku sugan, islamarkaana ay ku muujinayaan dhibaatooyinka ka dhacaya gudaha gobolka Tigreega oo sida ay sheegeen ay geysteen ciidamada uu hogaaminayay Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed, islamarkaana ilaa iyo hadda ay sheegeen inay ka dhacayaan tacadiyo kala duwan gudaha gobolkaasi. Waxay sheegeen islamarkaana ay wateen boodhar muujinaya in dadka Tigreygu ay u dhimanayaan gaajo iyo caafimaad darro, islamarkaana dowladda Itoobiya ay go'doomisay oo ay sheegtay inaan halkaasi cidina tegi karin, islamarkaana warbaahinta dunidu ay ka mamnuucday inay tagto gobolka Tigreega oo sida ay sheegeen ay taallo dhibaato xooggan oo mid lamid ahi aanay soo marin dunida. Waxay sheegeen Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed in loo baahan yahay in Midowda Yurub iyo weliba guud ahaanba madaxda reer galbeedku ay la xisaabtamaan, islamarkaana ay muujiyaan inay ka xun yihiin waxa ka dhacaya gobolka Tigreega. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo halkaasi ku sugan ayaa shirar kala duwan la qaadanaya Midowda Yurub, waxaana halkaasi ka dhacaya shir muhiim ah oo madaxda Afrika iyo kuwa Yurub u dhexeeya.
Dhanka kale, waxaa iyagana mudaharaadyo kala duwan halkaasi ka wada jaaliyadda Canfarta iyo Axmaarada oo iyaguna cabasho weyn ka muujinaya kooxda TPLF-ta oo ay sheegeen inay dhibaatooyin xoog badan ku hayaan shacabka labadaasi qowmiyadeed. Canfarta ayaa sheegtay in ilaa iyo hadda ay ku sugan yihiin gobolkooda TPLF-ta, islamarkaana ay dhibaatooyin xooggan ka geysanayaan. Waxay wateen boodhadh muujinaya in tacadiyo kala duwan ay geysatay kooxda TPLF-ta, islamarkaana ilaa iyo hadda wakhtigaasi ay ku jiraan gudaha gobolkaasi Canfarta, halkaasina ay ka geysanayaan tacadiyo isugu jira kufsi, dil iyo weliba boob kala duwan. Waxaana mudaharaadyadaasi guud ahaantoodaba ay ka wada dhacayaan magaalada Brussels ee caasimadda dalka Belgiumka, banaanka hore ee meesha uu shirku ku dhex marayo madaxda Yurub iyo weliba kuwa Afrika. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa u muuqday mid su-aalo adag laga weydiinayo dhibaatooyinka ka dhacay waddankiisa, islamarkaana hay-adaha xuquuqda aadanaha u dooda ayaa ku sugan shirkaasi, waxaana ay soo bandhigayeen in halkaasi ay ka dhaceen tacadiyo kala duwan, walow dowladda federaalka dalka Itoobiya keligeed aanay eedaha saarin, islamarkaana waxaa eedaasi kula jiro kooxda TPLF-ta iyo dalka Eritrea. Waxaana muuqatay in halkaasi madaxda reer galbeedku ay aada ula dhacsanaayeen waxa ay soo bandhigayeen hay-adaha xuquuqda aadanaha, islamarkaana ay horeyba u sheegeen in dowladda federaalka dalka Itoobiya ciidamadeedu ay tacadiyo kala duwan ka geysteen gudaha gobolka Tigreega. Inkastoo wadamada reer galbeedka intooda badan ay sheegeen in tacadiyada ugu badan ee ka dhacay dalka Itoobiya ay geysatay kooxda TPLF-ta, islamarkaana wadamada Mareykanka, Ingiriiska iyo weliba wadamo fara badan oo Yurub ka mid ah ay sheegeen in ay geysatay kooxdaasi TPLF-tu intii ay ku sugnayd gobolka Axmaarada dilal iyo weliba kufsiyo aada u fara badan. Waxaana warbixino muujinaya dilwadareedyo ka dhacay gobolka Axmaarada soo bandhigay hay-adaha xuquuqda aadanaha, islamarkaana waxay sheegeen in dilwadareedyadaasi ay geysteen kooxda TPLF-ta muddadii ay ku sugnayd gobolka Axmaarada. Haatan aan eegno dalka Soomaaliya. Nin si weyn loo raadraadinayo ayaa noqday xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Maxamed Cabdalla Axmed oo si weyn ay u doondooneyso dowladda Kenya ayaa maanta xildhibaan loogu doortay degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose, kadib markii uu ku soo baxay kursiga Hoob 145 ee uu ku fadhiyey guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee Golaha Shacabka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey. 8-dii Abril 2016-kii ayaa taliska booliska Kenya amray in lasoo xidho maamulka bangiyada Chase oo uu ka mid ahaa madaxda bangiga, isagoo ahaa agaasimaha guud ee qeybta ICT-da. Maxamed Cabdalla ayaa baxsad ku jiray muddooyinkii dambe kadib markii lasoo saaray amar lagu soo xidhayo oo ka soo baxay booliska Kenya, kadib markii lagu soo eedeeyey wax isdabamarin iyo weliba inuu ku tagrifalay dhaqaalihii macaamiisha dhigaalka dhiganayay bangiga qaranka ee Kenya, isagoo markaas adeegsanaya doorkiisii ahaa agaasimaha qeybta ICT-da ee bangiga. Maxamed Cabdallah oo loo yaqaano Maxamed Sujuu oo weli baxsad ku jira ayaa sanadihii u dambeeyey ku sugnaa dalka Soomaaliya, isagoo si dhow ula shaqaynayay taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin oo ay qaraabo dhow yihiin. Fahad waxa uu u adeegsaday Maxamed Cabdallah inuu kula dagaalamo siyaasigii ay isku siyaasadda ahaan jireen ee Cabdiweli Muudey. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.